In loo abuuro kutlad shacbiya oo waxaa aaminsan waa dadkan hadda loo adeegsanayo kaarkan qabiilka. Kutlad shacbiya oo waxan u ah degaan doorasho u ah ayaa la doonayaa in la sameeyo, hadda la abuuro. Muddana waa la waday. Maxaa la leeyahay? Horta aragti siyaasiga marka la sameynayo, aragtidu waxay leedahay dad mufakiriina, mufakiriin, dad baa fikira, aragti siyaasiga keenaya, ajendayaal siyaasiga keenaya, qorshayaal siyaasadeed bay la imanayaan. Waxa weye waa la faafinaya. Dabeedna waxay yeelataa munadariin dad la yidhaahdo, kuwa nadariyadaa faafiya, dadka ka dhaadhiciya, shacabka u sheega, gada oo gudbiya fikirka bay yidhahda. Aragtidan hadda Xasan Sheikh iyo aragtidiisa New USC la yidhaahdo, ama aragtida nacaybka ah, hitreerka ku dhisan beelaha Soomaaliyeed, waxa weeye munadariin bay leedahay. Horta mufakiriin bay leedahay. Waad aragteenoo kuwo odayaala waaweyn oo siyaasiyiin sheeganaya oo dowlad goboleed madax ka soo ahaayo, sirdoonka Soomaaliya madax ka soo ahaa, ayaa u munadariin u ah oo gada aragtidaas. Aragtidaas maxay leedahay? Hawiye niman ahayn dalka madaxweyne kama noqon karo, Hawiyaa duulaan lagu yahay, magaalada Muqdisho annagaa leh, dastuurka annagaa qorayna, dalka annagaa ku adkaanay, dalka annagaa leh, dalka Hawiya laanbaaba loo bixin kartaa, loo bixin kartaa. Dalku waa Hawiye iyo waxaan jirin. Aragtidaasaa la gaday. Waa aragti udbaheedii iyo dhigaheedii wadata weeye. Ma aha wax macnaha qof iska yiri maaha. Waa aragti dhan oo ballaaran oo laga soo shaqeeyey oo fikir siyaasiya oo ballaaran weeye oo la doonaya dadka in la geliyo weeye. Aragtiyuhu saasay ku abuurmaan: aragtida shuuciga, aragtida naasiga, aragtida faashiga, midda liberalismka. Aragtidu waa nooca wey. Aragti siyaasadeed baa la abuuraya. Aragtidaa marka dad aamino oo lagu shubo oo lagu tashkiiliyo waa inay jiraan. Shacabkii baa la gelinaya. Shacabku eed male, shacabka dad lama eedan karo. Shacabka waxaa la yidhahdaa annaasu calaa diini muluukihim, annaasu calaa diini muluukihim baa dadku waxay aaminaan ama diinu ah. Marka aragti baa laga hadlaya, diin laga hadlaya, waxa boqoradoodu aaminsan yihiin ama madaxdoodu aaminsan yihiin. Marka shacabka la yaa shacabka adigu marnaba eeda saari, shacabku eed male. Shacabka waa loo imanaya, waxbaa loo sheegaya, waxaa la leeyahay waxaa shacabka loo abuuraya waxa la strategic culture, dhaqanka istaraatiijiga. Strategic culture wuxuu sheegayaa dad meel degan ama dal ama qowmiyad ama qabiil baa waxaa loo samaynayaa cadow. Waxaa loo sheegayaa hebel cadow buu ku yahay, hebel saaxiib buu kula yahay, waxaasu khatar bay kugu yihiin, waxaasu dan bay kugu yihiin. Arrimaha markaas qaabka loo dhiso baa strategic culture la yidhahdo. Dadka marka reer Muqdisho maxaa loo sheegaya? Cadowgiinu waa Daarood iyo Puntland iyo Jubbaland. Khatar baa khatarta hadda halkaa waxay idinkaga imanaysaa Jubbaland iyo Puntland baa idinkaga imanaysaa iyo madaxdooda iyo siyaasiyiinta. Baa dadka loo sheegaya. Dadku waa shacab, wixii loo sheego bay qaadanayaan. Iyagu eed ma leh, waa wixii loo sheego wey. Dabcan dee qofku hadhowdi waa aayadda ahayd laa tasiru waasiratu wasira ukhraa. Dee qofku dembigiisa hadhowdi macnaha cidina aakhiro lama wadaagto, laakiin dee dad shacaba wey oo la khaldi karo baa dhici karta inay oo dadkan hadda isqarxiya maaragta oo Al-Shabaabku ay khaldaan oo dhallinyarada u badan oo isqarxinaya, macnaa qof naftiisa halagaya, waxbaa lagu tashkiil, lagu shubay, waxaa la jannaa tegaysaa iyo xuural cayn iyo jihaad, waxbaa loo sheegay macnaha aan jirin oo barbugaanda ah oo qaatay qofku. Dad waxa adigu qof naftiisa qarxinaya waad aragtay moogta, ishalagaya, isdilaya oo ku qanacsan oo aaminsan inuu meel wanaagsan tegayo oo guul ka gaaraya. Waxa lala yaabo soo ma waa lagu qanciyey. Marka dadka biniaadamku ha u qaadan biniaadamka hadda inaad hadda hor baan idin sheegan umalay. Biniaadamka waxaan idin yidhi 87% dadku waa caamo wey baa la yidhahdaa. Dadka ka faallooda arrimaha socio maxayday sociologiga waxay dhahaan dadka biniaadamka 87% waa caamo, 13 dadka baa waxba waxay ka macnaha ka badan yihiin fahma dadka. Intaa wax fahamtana 1% waxaa leeyahay 3% ilaa 2.5% baa dadka eliitka ah oo macnaha dadka macnaha wax u sheegi kara ama hogaamin kara noqda baa la yidhahdaa. Marka dadku waa caamo, wixii loo sheegay qaadanaya, waana isbedeli karaan. Xataa hadda dadka waxaan tusaale kuu siinaya dalka Ruushka la yidhaahdo, nidaam shuuciyaa ka jiri jiray, shuuci baa ka jiri jiray, 70 sano ka jiray. Dadka shuuciyad baa lagu shubay dalkaa, shuuci baa dadku aaminsanaa, waxa la shuuciyad baa la aaminay, communism bay aamineen.
Markii communismka burburay, dadkii wax kale haddana aamineen. Aragtidii waa tagtay. Dadkii waa jooga, waa isla dadkii, waa Ruushkii. Shalay maxay aaminsanaayeen? Mabda la yidhahdo shuuci. Maanta ma aaminsana. Jarmalka, dalkaa Jarmalka, shalay naasi bay dadku aamineen, waa lagu shubay. Madax baa u timi, Hitler iyo raggii baa u yimid oo ku shubay dadka. Waxay yidhahdeen naasigu, naasiyaddu waa wax wanaagsan bay dheheen, dantiinaa ku jirta, saasaa loo sheegay. Dadku naasi bay wadan inta badan, ma ugu yaraan majority inta badan baa noqday. Hadda ma naasi baa ka jira? Macnaha waa jira fringes, wax jira waa jiraan, iyo kuwa kooxo macnaha xag jira oo meelaha u dhunta waa jiraan, laakiin dadku liberaal iyo afkaar kale qaateen, wixii waa ka tageen. Talyaanigu saas oo kale, dalka waxaa ka jiri jiray fascista ka jiri jiray, fascism baa ka jiri jiray. Markii Mussolini xukumay, markii Mussolini laga adkaaday, la dilay, wixii fikirkiisana isagu la dhintay, meeshuu ka tegey. Dadkii hadda waxa weeye dimuqraadiyadii wax kale aaminsan yihiin, wax kale aaminsan. Marka dadka bini aadamka hala yaabo, shacabka hala yaabin. Haddii shacabka aragti loola yimaado oo niman koox oo ishabeeye ay aragti abuuraan oo maxay aragtidaada ku shubaan, hala yaabin, way hirgeli kartaa. Hala yaabin, moogta hala yaabin. Horta marka Xasan Sheikh iyo kooxdiisu aragtidaa khatarta badan ayay doonayaan koonfurta Soomaaliya inay ka abuuraan, oo waxay abuurayaan, doonayaan, iyagu isku dayayaan inay abuuraan kutlad shacbiya oo iyaga doorato oo u ah constituency iyaga u ah, oo waxaa aaminsan, oo marka la yidhaahdo Puntlandbaba qalbigu jabayo, oo Puntland cadow u arkay, oo Daarood hadday maqlaan cadow u arkay, oo madaxda ka soo jeeda goboladaas dadka hadday arkaan waxa weye cadow loogu tusayo ayaa la doonaya in la abuuro. Dhinacan waqooyiga waa laga abuuray iyadana, SNMta abuurtay iyadana, kuwa noocaas oo dad noocaas aaminsan baa la abuuray. Oo maxaad ku garanaysaa? Maalinta markii dagaaladu Laascaanood ka socdeen oo magaalada Laascaanood dagaalu ka dhacay, oo qolada SNMtu iyagu ay dadka leynaya ahaayeen oo xasuuqa geysanaya, oo iyagu kuwa gardarra ay ahaayeen, waxay markiiba soo istaageen madaxdii, siyaasiyiintii, odayaasha dhaqanka: "Daarood baa nagu soo duulay." Bay Daarood xaggee jooga idinku soo duulay? Iyagaa magaalada Laascaanood ba duqeynayaan, madaafiic bay afarta dhinac kala taagan yihiin, kala doortay shacabki leeyihiin. Odayaashoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo iliidkii iyo waxgaradkii intay mikrofoonada qabteen macna "Daarood baa nagu soo duulay." Balada u fiir, Daarood xaggee jooga kusoo duulay? Anigu waan yaabay. Markaasay waxay dhaheen, ileen waxa loo abuuray dadka, waxa loo abuurayaa, ma ogtahay, bahal la cirfiida oo Daarood la yidhahdo dadka cuna. Waxay dhaheen golo la yidhaahdo G21 ayaa Nairobi ku shiray oo noo shiray annaga iyo Jigjiga iyo G21 oo yaa hogaaminaya? Waxaa hogaaminaya bay dhaheen Farmaajo. G21 nimanka ay leeyihiin waa G21, xataa isma yaqaanaan, weligood isma aragba, niman weligood is arka xataa maaha. Waxay isu keenayaan maxayday ninka la yidhaahdo Deni iyo maxayday ninka la yidhaahdo Farmaajo oo maryo dhiigle kala furtay oon isba salaaminba bay waxay leeyihiin G21 bay ku wada jiraan, iyo ninka la yidhaahdo Faarax, maxayday Faarax Dawaare oo reer Nairobi, iyo waxaasay isu keenaya niman aan is aqoon, shaqo isku lahayn, weligood meel sugo, weligood siyaasad sugo iman, cadowba iyagoo soo isneceb hadday rabaan bay waxay dhaheen nimankaasaa shirayo, golay leeyihiinoo meel iyaga waxbaa isu sawiraya, meel bay ku shiran layaan Nairobi oo qol madoowo, halkaasay noogu tashadeen duulaan nagaga soo qaaday. Waxaaba ku macnaha dadka haddii mararka qaarkood manaamka inaad waxaa weeye dadka haddii macnaha ay fikir waxay isu sawiraan, mararka qaarkood manaam buu wax ku arkaa, riyo baa wax lagu tusaya qofka moogta. Xagee joogaan Daaroodka shiray oo Nairobi ku shiray oo Somaliland? Ma jiro, waxba kama jiro, been. Daarood meel isugu Daarood shiraba lama arag, ma arag Daarood meel ku shiraya, ma arag. Nimanka ay leeyihiin Farmaajo ayaa meel isugu maxaa iyo Deni, iyagaaba dagaal ka dhacay, xagee isugu iman kara? Miyaga meel isugu iman kara? Maba heshiine, goorma isu yimaada? Shirkay sheegayaan ma dhicin, golaha ay sheegay waxba kama jiraan, laakiin iyaga waa sawiran yahay. Arrinkaa maxaa keena? Waxa keena dadka dhinaca kaa soo horjeeda markaad ku samayso waxa la yidhaahdo demonization, shaydaamayn, shaydaan baad ka dhigaysa, wax cirfiida oo dadka cuna oo bahala oo haddii kuri dadka cuna oo bogeyman la yidhaahdo ama bucbuc baa la abuuraya oo la yidhaahdo hadda halkan Daarood bay Daarooda soo duulay, ina qabsanaya, ina xasuuqaya, Siyaad Barre wixii inuu ku sameeye soo celinay, waxaasa dadka loogu sheekay. Xaggana koonfurtana waa saas oo kale, Siyaad Barre tuubaa soo socdaa lagu leeyahay. Wax cirfiida oo dhaga dhaadheer leh oo dadka cuna baa lagu sawiraya, dadka loo sawiraya Daarood la yidhaahdo dadka laqayaba baa loo sawiraya cirfiida.
Wixii qofku waxba laga yaaba inuu ku riyoodo habeenkii markuu seexdo, inuu riyo cirfiid baa la yidhaha dul taaganoo magaca daaradii magaca noocaas oo tusho mara baa loo sawiray. Marka anigu waan yaabay, bal adigu fiirso, waa siyaasiyiintii ugu sarreysa oo SNMta oo nidaamka Hargeysa baa waxay leeyihiin Daarood baa nagu soo duulay oo waxaa noo shiray G21. G21 waxa jira maaha, waa khayaali. Waxbaa isu sawiray qofkaa maqli jirta, waxbaa isu sawiray wey. Marka halkan saasoo kale ka socota, halkan Muqdisho arrin noocaasoo kale ah ayaa ka socda. Arrinkaa marka waa in lagu baraarugaa. Eeg dhacdooyinka istaraatiijiga ah iyo daahiradaha soo kordha oo phenomenonka ah, waxbaa lagala baxa, yay ku dhaafi. Daahiradan ama phenomenonkan Muqdisho kasoo dib uga soo hore u jiray, soo laba kacleeyey markii saddexaad, marxaladii saddexaad hadda ku jira, marxaladahan hore idinku soo sheegay, waa mid khatar badan weeye. Soomaalidana isku dili doona weeye, Soomaaliyana kala goyn doona. Aakhirkana wuxuu geystaa, haddii dadka saa nacayb la isugu geliyo, inay dadku isxasuuqaan, gumaad bu isu geystaa, gumaad buu keenaa aakhirka. Anugu qoladaana qoladan gumaad kuma lihi, laakiin marka nacayb dadka lagu abuuro noocaasa, gumaad buu keenaa. Waxaan idiin sheegayaa, bini aadamku khilaafka dhexmara bini aadamka iyo kala aragti duwanaansho marxaladay marta, marxaladay leedahay. Marxaladda ugu horeeya waxaa la ikhtilaaf afka Carabiga loo yidhahdo, kala aragti duwanaansho wey, wax dhiba ma keento. Marxaladda xigta waxaa la yidhahdaa khilaaf, ismariwaa oo kaleeto wey. Marxaladda saddexaad waxaa la yidhahdaa khusuuma la yidhahdaa, ama loolan baa afkeenu ku noqonaya kaleeto. Ama marxaladda saddexaad waa conflict, waa colaad inay dhinacyada dhex marto. Marxaladda afraad waa dagaal, dagaalka wey, colaad, dagaal baa dadka markaa ma gacan qaad iyo violence baa markaa dhacaya wey. Marxaladda ugu dambaysa oo dagaalkii colaadda ka sarreysa waxaa la hatred baa la yidhahdaa, nacayb baa la isir nacayb bay tagtaa. Isir nacayb marka biniaadamku waa summitka meesha ugu sarreysa oo la gaaro wey. Qofku markuu gaaro qof dhinac kale markuu isir nacayb baa la yidhahdaa. Xataa ma colaad iyo maaha cadaawad, maaha cadaawadda waa ka tegeysaa marka, cadaawad waa ka cadaawad waa ka wada cadaawad, waxaad u tegeysaa isir nacayb. Marxaladda ugu dambaysa wey. Marxaladaas marxalad khatar badan wey. Bini aadamku halkaa hadduu gaaro waa isxasuuqa, waa isgumaadaa. Waxa hadda Falastiin ka socda ad arkayso oo nimankan Yuhuudda oo dadka xasuuqaya, heerkaasay joogaan, hatredka nacayb, nacayb bay gaareen, heerka nacaybkay gaareen. Macnaha waxyaalaha marka waxyaala aan qiimo military lahayn bay samaynayaan, oo macnaha shacab la laynayo, caruur, dumar, dad layska, macnaha waa isir sifayn bay rabaan inay samaynayaan, tirtiraan. Marka dhinaca kale wuxuu u qaadanayaa jiritaanka dhinacaasu jiro inuu isaga khatar ku yahay, qofkaas inuu jiroba inuu isaga khatar ku yahay. Marka waa in meesha laga saara. Waxaa la yidhahdaa zero sum game scenario ama politics baa la yidhahdaa. Mar haddii zero sum game dhinacyadu gaaraan oo dhinac uu yidhaahdo dhinacaas ilaa aan ka takhaluso anigu ma noolaan karo, dadka waxaa dhex mara gumaad baa ka dhex dhaca. Waa in la ogaado wey. Ruwaanda gumaadkii ka dhacay 94-kii, dadka nacayb baa laysu geliyay, Huutigii Tuutsiga. Adeecad baa halkaa ka jiri jirtay, dad munadariina sida hadda kuwaan Muqdisho jooga oo kaleeto ah ayaa soo baxay oo dadka nadariyada u akhrinaya oo le Tuutsiga ku taxriidinaya oo maxaydi dadka ku diraya oo leh waa cadow, waa in la laayaa. Mudday socotay bila ah. Waxa weeye warbaahintii baa waxaa laga sheegay, siyaasiyiintii baa waxaa sheegaya, waxay reer hebel waa cadow baa la leeyahay, dadkii loo sheegaya, dadkii shacabka ah. Waxaa qofka shacabka waxaa loo sheegayaa hebel inuu adiga ku dilu doonayaa, intaanu ku dilin adigu dil. Dee qofkii waxaa loo sheegay markuu qof reer hebel arko waa kala hor, kala hor bisdahay, kala hor intaanu ku dil ilaa waxaa loo sheegay isagu dembi male, macnaha dembi waa ilaa aakhira waa la yeelanaya, laakiin macnaha waxa weeye waa qof la khalday wey, sida kuwa isqarxinaya hadda kale, argixisadu dadka dhalinyarada khalday kama duwan. Heerkaasaa horta la wadaa Soomaaliya laga wadaa. Soomaaliya marka maxaa ka dhici doona arrinkan haddaan laga hortegin oo mushkiladda Soomaaliya Xasan Sheikh iyo kooxiisa ay Soomaaliya ka wadaan oo tiyaarka ay ka haddaan laga hortegin, waa tiyaar khatar badan. Horta anigu waxaan qabaa dadka reer Muqdisho inay ka hortagaan tiyaarka, waayo tiyaarkaasu iyagana dhibaato ku yahay, Soomaalida oo dhanna dhibaato ku yahay. Waa tiyaar khatar badan hadduu abuurmo xag jira garabka midiga Oo maxayday dadka kaleeto Soomaalida shufaniista ah oo cadow u arka, oo hebel haddii lasoo qaado, Siciidan haddii lasoo qaado, waxay tahay shaydaankii isha caddaa inuu yahay, oo maxay dijaal oo kale. Berigii ninkii la oran jiray maxay Mareexaan, ninkii madaxweynihii, nin Mareexaan hata meesha kasoo baxo ku gowracayna watila Daarood baa ku gowracay watila. Waxaas marka horta kow wuxuu dilayaa dowladdii Soomaaliya la oran jiray, meeshaasay ku dhimatay. Ilaa dadka waa isnabcaadeen. Halna waa idiin sheegaya, dadku markay isnabcaadaan intay isu jiraan macno samayn mayso. Hadday isku qabiil yihiin labada qof oo walaalo ah oo hooyo uurkeed ka soo baxay, haddii Hitler uu dhex maro, Hitler nacayb hadduu dhex maro, isir nacayb hadduu dhex maro, khalaas, waa kala dhinteen, isdilayeen. Ma intay isu jiraan qiimada samayn mayso. Ama dad hadda maxaa rabaa, dad madow iyo caddaan oo kale, dadka u kala fog, ama dad kala diina, ama dad kala isira, ama dad laba qowmiyadood, waxaa ka kaala. Hadda Soomaalidu waa hal qabiilba soo ma? Soomaalidu qabiil hal tarayb wey, hal tarayb. Marka waa jifiyo. Hadda jifiyo Soomaalida baa saa isu haysta, saa noqonaya. Marka macno badan samayn mayso isku af baanu nahay iyo isku dhaqan baanu nahay iyo Soomaali baanu wada nahay. Mar haddii nacaybkaa dadka la geliyo, wax macnaha ay samaynayso male. Qofku waxba ku shafeeca qaadi mayso, Soomaali baan kula ahay iyo karaan, waxba wax macnaa u samayn mayso qofka. Kan gaalka baduur buu jeclaanayaa baduur. Hadda adigu Soomaali ku necab yahay, gaalku kaa jeclaanaya qofka. Marka arrinkan waa in lagu baraaruga. Qow horta qodobkaasi wuxuu dili doonaa dowladnimadii Soomaaliya oo halkaasi qabrigaasaa lagu aasay. Ila waa la isnabcaadaya, moogta, waa la isdilaya, waana la kala tegaya. Dowladnimadii Soomaaliya halkaasi ku burtay. Soomaaliya dameeto oo macnaha dowlad Soomaaliyeed horta waxaa dilaya tiyaarkaasa dilaya. Midnimadii Soomaaliya halkaasi ku burburaysa, waa la kala tegaya. Ila dadku caqli bay leeyihiin, markay qof necab uu arko qofku oo gaadayo oo macnaha markuu fursad hore inuu dilo doonaya, wuu ka tegaya. Wuxuu leeyahay warna kala kaxay, anna dowladayda gaarkaa ma samaysan, dowladdaada meeshaada ku nabadgal, waa la kala tegaya. Dadkan hadda Muqdisho jooga qaabka wax loo tusay markaad fiiriso, waxaa la yidhi dowladda Soomaaliya idinkaale waa idinka idinku dhamaatay, idinka idinka bilaabatay. Hawiya laan baa dalka la yidhahda baa la yidhi. Dadka kale waa minority. Magaaladan Muqdisho idinkaa leh, dhaqaalahan dowladdan federaalka iyo cashuuraha ee dowladda federaalka ku shaqaysan idinkaa bixiya, cid wax idinla wadaagtaa ma jirto baa la yidhi. Markii haddii la yidhaahdo dadkii saa loogu sheekeeyey, ninka gobol kale ka yimi, Puntland ka yimi, Jubbaland ka yimi ama Somaliland ka yimi baa madaxweyne ka noqonaysa, ma aqbalaya, ma yeelaya. Saasaa lagu sheekeeyey dadka, ma yeelaya. Waxay u haystaan qof cadow oo dal kale ka yimi, ajnabi bay u haystaan dadkan, ajnabi bay u haystaan. Arrinkaas muxuu sababay marka in la kala go'o, dalku kala go'o? Soomaaliya hore u tagtay, Puntlandna way tegaysaa, Jubbalandna way tegaysaa, meelaha kale oo Koonfur Galbeed way tegay, waa la kala intii markaa isku beela baa laga yaaba, iyaduna dhexdooda inay ka dagaalamaan baa laga yaaba, laakiin waa meel wada joogaysa wey. Haddii intaas heshiiso wey, heshiis ku tahay. Halkaasaa horta xaalku Soomaaliya maraya. Xasan Sheikh iyo kooxdiisa ayaana mas-uulka ah. Halkaasaana Soomaaliya ku ebiyootay, halkaasaana maanta la joogaa weeye. Rajada keliya oo maanta Soomaalidu leedahay waxay kooxdaa haddii meesha laga qabto oo layska qabto oo Soomaalida ku baraarugto oo la yidhahdo maya, oo reer Muqdisho ay diidaan oo yidhahdaan nacayb, wax nidaam iyo aragti siyaasadeed nacayb ku salaysan yeeli mayno annaga dadkaa Soomaaliyeed. Xataa haddaan wax isku khilaafsannahay, dad Soomaaliyeed aanan kala maarmin weeye, cadowna uma aragno, waxbaanu wada leenahay. Dowladda Soomaaliyeedna waa la wada leeyahay. Haddaan aragti noocaasa Muqdisho ka soo bixin oo aragtidan ka hor tagta, Soomaaliya waad ka samraysaa. Qof kaa dhintay, ehelkaadoo kaa dhintay, saaad uga samirtay ayaad Soomaaliya uga samraysaa weye. War waad salaamantihiin.